Ilo waa mahadsan tahay. Ciidamada ammaanka oo war soo baxay sheegay in howlgallo saacadii lasoo dhaafay ka wadeen aaga deegaanka Qaayib oo dhacdo aada u xanuun badneed ee ka dhacday habeenkii hore, halkaasna lagu dilay hooyo iyo laba carruur ay dhashay, ayaa wararka gabadha soo baxay sheegaya in gacanta lagu dhigay laba kamid a rag ku eedeysan falkaasi. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in isla ciidamada weli goobihii Iidlow ku sugan yihiin ay ku raad joogaan rag kale oo la tuunsan yahay in falkaasi ay qayb ka ahaayeen. Marka dhacdana waxay dhacda hadalhayn xoogan dhalisay oo deegaanka si weyn dadku ay kaga falceliyeen, isla markaana lagu tilmaamay dhacdo aada u xun in muddaha deegaanka intaba ka dhicin.
Waa gartay. Ragga lasoo qabtay tiradoodu waa imisa? Xaggeese si rasmi ah looga qabtay, haddii aad la xiriirtay laamaha amniga ee hawshan gacanta ku haya?
Inkastoo weli si rasmi noogu suurtagelin laamaha ammaanka aan wada helno oo howlgalladan la aaminsan inay sameeyaan ama fulinayaan, haddana Iidlo wararku waxay sheegayaan in isla aaga dhacdan ay ka dhacdo oo ah meel sidaa uga fogeen deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud raggan lagu soo qabta oo ilaa iyo laba ragga gaaraya. Sidoo kale isla xubno ka tirsan ammaanka ama saraakiil ka tirsan waxay sheegayaan in rag kale la tuunsan yahay falkan ay qayb ka ahaayeen, ammaankana ciidamada ammaankana ay filayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Marka wararkaas goodhow soo baxayaan, inkastoo isla aaga deegaankaas dadan kala xiriirnana ay noo suurtagelin inaan hayno, maadaama qadka uu aada u liito in telefoonada lagu helo.
Waa gartay. Saraakiisha amnigu markii hore oo warbixinta ay bixinayeen ku aadan dhacdada dhacday, tirada dadka falka inay geysteen lagu tuhmayo ma la og yahay tiri ahaan inta ay la ekaayeen?
Weli si rasmi ah lama ammaanka laguma hadlin. Dhinaca kalema u cadda ee Iidlow, maadaama ay jiraan hadalhayn xoogan. Inta badan dhacdooyinka noocan waa dhacdooyin aanooyin qabiil salka ku haya. Marka warar kala duwan soo baxayay saacadii lasoo dhaafay in koox hubaysan falkan ay geysatay ilaa iyo saddex ruux gaaraysa. Marka qaar waxay warar ku sheegayeen ilaa iyo rag laba gaaraya ay howlgalkan ay fuliyeen xilli habeen uu dhacay. Marka xaqiiqada laga heli kara waa yareed, lamaha amaankuna si rasmi ah Iidlow ma aysan xaqiijin ragga sida tooska falkan uga dambeeyay.
Magaalada Cadaado iyo guud ahaan deegaanada kale ee Qaa'ib hoostaga, ka waran, sidee dadku uga falceliyeen dhacdadan?
Dhacdadan sidii horeba Iidlow uga dhawaajiyay waxay dhacda xanuun badan, islamarkaana inta badan colaad beeleedyada deegaanada ay ka dhacaan inta badan waa la yaqaan in lagu dilo xilliga xilliyada, yani waqtiyada qaar dad si tuugeysiya lagu dilo, laakiin rag u badan, balse in dumar iyo carruurta la dilo waxay ku dhacdo inta badan ugub ku ah. Inkastoo waqtiyadii dambe dhacdooyin noocan isla gobolkan Galgaduud iyo qeybo kamid ah gobolka Mudug ay ka dhacayeen Iidlow, haddana dhacdadan waxay noqotay mid dadka si weyn u taabatay oo qeybaha kala duwan bulshada ka falceliyeen. Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado iyaguna saacadii lasoo dhaaf hadlay waxay maamul Galmudug u baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto oo raggaasi falka geysta gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ururada haweenka iyo dhalinyarada iyaguna hadla waxay sheegeen in tahay dhacdo xun oo mudan in raggii falka ka dambeeyey ee deegaankana u hortay dhacdada xanuunka badan in lasoo qabto. Culamadiinka oo laftooda qaarkood tan iyo maanta ka hadlay iyaguna waxay sheegeen inaysan ahayn dhacdo lasii fiirsan karo, laamaha ammaanka ayay ugu baaqayeen in raggaasi gacanta lagu soo dhigo. Haddii dhacdada noocan indhaha laga fiirsado ay keeni karto cawaaqib xun inay ka dhalato, maadaama waxa la dilay ay ku jireen caruur yar oo aan qaan gaarin Iidlo. Marka waa dhacdo aada runtii dadka deegaanka ay ugu hadalhayeen 24 saac ee lasoo dhaafay.